Maanta iskaayna keenay in aan mataqaanaa u fariisano gunaanudkii tartankii socday kooxaha Serie A-da degmada Balcad. Waxaa sharaf noo maanta inaan soo gunaanudno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Ka maamul ahaan, ka xiriir ahaan, sharaf weyn ayay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa galabta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabad mid khayr ku jirto inuugu soo dhammeeyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Marka insha Allahu tacaala degmadiini kusoo dhowaada. Degmada waa degmadiini, dadka waa dadkiini. Marka waayo idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan leh oo sharafta badan leh noo soo ajiibteen. Haddaa maamulka degmada Balcad nahay, waa idinkaga mahad celiyaynaa. Marka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo, waxaan joognaa xili gabagabo oo gunaanud ah. Waxaan la joogaa xili qadan, waa la joogaa. Galabtana waxaan rajaynaynaa in ciyo garoonka la tago hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, ciyo la xaadiro si mataqaanaa labada kooxoo isku ciil qabta inay maalin dheer isku ciil baxaan. Annaga waa ka duqowni, muddo waa soo dheelina, maqaarkan waa soo riixnay. Marka hadda waxaan nahay af ku talisi, indha ku talis leenahay maana hadda tabaraa meel tabaraa noo deerisay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa galabtane inay galab taariikhi noo noqoto hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo.